I think yes, inuu aqbalo Somali. Because of I think wadamada oo aqbalin oo keliya inay tahay. Oh, so kan ima tusinayo inuu Somali ka shaqeeyo. So we gonna call exchangeskan tegaynaa oo caalamka ugu weyn. Waxaan tegaynaa, maxaan dhahaa, currency.com, digital fintech. I hope emailkii haddaan furo, emailkii aan ku noqonayaa, email casharadii aan diyaariyey Somali Innovation. Macan shaashadda sii hesho insha Allah. Somali Innovation emailkeedaan furayaa si aan u fiirno brokeradii aan diyaariyey dadka Soomaali isticmaali karaan.
Okay, haya, waa mahadsantahay. Haddii uu buy aadana, 100 $100 baa faa'iido ku jirta. Suuqa waa suuqa keliya isclearing ku samayn kartid. Isclearing waxaa ka wadaa, maxay tahay, yani laba lot baa la geli kartaa, saddex lot baa la geli kartaa, afar lot baa la geli kartaa. Ama soo dad waxaa jira 10 lot bay la galaan. So waxayna u baahan yihiin 10 pip, 10 pip, 10 lot waa $1000 waaye. So su-aal kale waxaa jirta ah, ustaad, xirfadan gooni miya suuqan? Teeda kale crypto in trade gareeyo amase inaan investments isku sameeyo kale? Waxaa u maleeyaa su-aashaas Cabdullahi inaa u waday. Maxay tahay, aniga meeshan aan ku jiro suuqan waa si active ah inaa u trade garaysid, yani investments maaha, waa inaa maalin kasta timaadid, fariisatid hal saac, 2 saac, hadba inta aad jeceshahay inaad isheeg, maxay tahay, trade garaysid. Maxay tahay, aniga waxaa leeyahay oo kale maalintii inaan $500 sameeyo, yani maalin kasta inaan $500 sameeyo, 200na khasaaro. Yani haddii aan 200 hadda khasaaro, yani wax trade ma sii gelayo. Tradingkana waxa ugu muhiimsan waa risk management waxay dhahaan. Yani risk managementigaaga haddii uu fadhiyo, ishbiilkan amase cayaartan muddaa sii joogaysaa. Yani muddo waxaa ka wadaa 10-ka sano soo socda ama 5-ta sano soo socda waa joogaysaa. Laakiin waxaas dhan haddii aadan ogeyn, haddii aadan xirfadii samayn, haddii aadan maalin kasta trade garaynan, haddii aan maalin dhulka ku dhacaysay aadan kacayn, dhulka ku dhacaysay aadan kacaysid, dhulka ku dhacaysay aad kacaysid, yani midda kale, haddii aad suuqan lacag ku khasaartid, lacagtaadii ma aysan tegin ilaa inta aad cayaartan aad ku jirtid. Laakiin haddii aad isdhiibtid, lacagtaadii way tagta. Ya cayaartan haddii ay isdhiibtid, lacagtaada way tagta. Laakiin haddii aadan isdhiibin, ii sheeg, maxay tahay, lacagtaada waa soo ceshan kartaa, waana trade garayn kartaa. Midda kale, khasaare kasta oo yimaada, taas micnaheedu maaha inaad xun tahay amase inaad, maxay tahay, systemkaagu uusan shaqaynayn. Khasaare kasta oo yimaada amase khalad kasta oo yimaada wuxuu meesha u joogaa inaad ka baratid, maxay tahay, oo aad beri saxdid. Saas darteed waxaa u maleeyaa Soomaali badan amase dhalinyarteena badan inuu businesskan amase qaybtan futures tradingka uu ku cusub yahay. Maxay tahay, so haddii uu suuqa xaggan setup naga siin waayey, insha Allah waxaan rajeynayaa aagan inuu setup naga siiyo. Saas darteedna, maxay tahay, insha Allah waa isku rajeyn doonaa. Waa ilaa intaan hadduu intaan setup naga siiyo oo uu noo caddeeyo inuu suuq uu long yahay, insha Allah longi baan gelaynaa. Maxay tahay, idinkuna si live habaad u arki doontaan. Maxay tahay, so haddii aan xooga aamuso, taas micnaheedu waxay tahay inaan, maxay tahay, tradingka isku diyaarinayo amase aan diyaarsanayo. Yani meeshan waxaa loo baahan yahay inaad exact ina yani timingka waxa la dhaho waa waxa ugu muhiimsan.
Waqtiga saxda haddaada gelin, rafaad bay noqonaysaa. Aniga waxaan hadda diyaarinaya crypto exchange-yada wadankii aqbalo. Waxaa rabaa inaad shaashadda, hadday macquul tahay, aan isla wadaagno.
Waa qaadan kartaa.
Horta waxaan rabaa intaan cashirka u gudagelin, exchange-yada aan weli waan qorayaa, emailadeeda email ka mid ah waaye, qaar badan hadda ka delete gareeyey because of ardayda kalaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Laakiin hadda intaan exchange oo shaashadeedaad ku aragtaan Soomaali way aqbalaan. Research badanaa ka sameeyey, qaarkoodna dad baa u diray, qaarkoodna weli howsha way ku jiraan. So hadda kanoo kale haddaa ku dhufano, maxaan dhahaa, OKX ama AKX haddaa dhahdid, warba marba waxaad ugu yeertid.
Aniga ima aqbalaan waddankaa joogo, laakiin dadka Soomaaliya joogo way aqbalaan, qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kalena waxay la shaqeeyaan OKCoin exchange la dhahayo ayaa wada shaqeyn ka dhexeyso. OKCoin anigu way aqbalaa waddankani, laakiin maxaan dhahaa, dadka Soomaaliya joogana wuu aqbalaa. So marka aniga waxaan kula talin lahay, hadda aaway meesha hadda researchkan ka sameynayay casharada, waxaan rajeynaya asxaabta inaad dad badan igu dirtaan. Waxaan rabay, macalin, arrinkan class crypto ma bilowday? Yes, waan bilaabi doonaa insha Allah. Maxaan dhahaa, hadda waxaan rabay inaan meeshii aan tago Google-ka hal mar, wax yar chance siiya. Waxaan leeyahay, waxaan soo qaadanaya oo kale, tusaale waxaan soo qaadanaya OKX exchange, OKX ama wax un dheh. Marka available countries. So marka haddaan ku dhufto available countrieska aan tago, midkani wadamadu aqbal waxaa ka mid ah dalkani, dalkii Soomaaliya oo kale. Wax yar ii kaadiya, computerka waxaan ku isticmaalayaa so many things, waxyaaba aad u fara badan. Cashiro badan waa kasoo samayn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Asxaab dadka kale u dira si ay casharada uga faa'iidaystaan, dadka wax u bartaan insha Allah. Wadamada aqbalo waa kana, accepted countrieska uu aqbalo waa kana. Waxaa ka mid ah hadda haddaa tagno hoos, inay Soomaaliya ku jirto umalaynaya. Somali, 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 Somali. Yes, mujido Somali way aqbalaan. So marka exchangegan qofkii rabo inuu isticmaalo kale, Somali way aqbalaan. Waxaa ku qoran OKEX. Hala baaro, research badan hala sameeyo. Animidi dhaha isla markiiba akoon ka furta, laakiin research badan ha laga sameeyo, homeworkina hala sameeyo. Laakiin waxaan anaga bixinayno waa tala ahaan guud ee si ay ummadda ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaad eegi kartaan isla exchangegan ay ku qoran tahay OKCoin oo kale, asagana waad eegi kartaan qofkii rabo inuu fiiriyo. Waxyaabaha OKCoin ay ku fiicanta oo kale waxaa waaye informationkooda banaanka ayay si fiican u yaalaan. Haddaan dhaho hadda OKCoin available countrieska, OKCoin oo ujeedaan, haddaan ku dhufto wadamada ay la shaqeeyaan, haddaan ku dhufto waa ujeedaan websiteki OKCoin. So marka shaashadeeda si fiican inaa ugu jeedaan aan rajeyn doonaa insha Allah. OKCoin wadamada aqbalo fiatka iyo crypto ahaan iyo wire transferga, qofkii rabo ama margin trading, wadamadu aqbalo waa kana. Wixii tick saaran tick baa saaran, wixii tick saareen that means ma aqbalo, maxaan dhahaa, margin trading iyo wirekan uu aqbalaa. So marka waa kala arkaysaa insha Allah, waa ujeedaan wadamada. S haddaa tagno Somali, Somali, S S S S, Somali, Somali, S S haddaan tagno Somali waa ujeedaan. Yes, Somali waa kana, waa ujeedaa, wuu aqbalaa all of them. Waxaa saaran green, green, green. So marka exchange-gani haddaad Soomaali joogtid, waxaa idinka codsanaa inaad tagtaan, dadka rabo cryptocurrency-ga inaad ka furataan account, research badan aad sameysaan insha Allah, aad wacdaan. Taasaan aan rajeyn lahay. Waxaa rabnaa inaad dib ugu soo noqdo hadduu Ilahna gaarsiiyo. Waxaanoo exchange-yadan oo dhan waa idinla soo share gareyn doonaa insha Allah, ayakoo fara badan, research badan waa ku sameyn doonaa, cashiro badan waa ka bixin doonaa hadduu Ilahna gaarsiiyo. Waxaa kaloo rabay inaan idin tusiyo sida demoha loogu sameeyo, Binance. Aniga ima aqbalaan. Sida demoha loogu sameeyo, maxaan dhahaa, suuqyadan. Hadda waa ujeedaa suuqaani saakay, I don't know lacagtan waxay tahay, Apple, waa shirkadda Apple. Waad ujeedaa saaka halkaasuu ka furmay suuqa markuu furmayay. Haddana waa ujeedaa almost intaasoo wuxuu sameeyey candle. 1 minute waaye, 1 hour oo kale hataa tagno shirkadda Apple ama 30 minute oo kale, suuqa hadda wuxuu furan yahay 15 minutes. So the last 15 minutes haddaan tagno, waad ujeedaan sida ay u dhaqaaqayso. Marka waxaan rabnaa emailada email ka mid ah inaan furno, since idinka ay ila soo wadaaginaha email. So waxaan isku dayayaa hal email inaan fiiriyo, emailada Somali Innovation oo kale. Hadda ardayda aan barayay e-commercega rabeen inay bartaan, emailkooda inaan ku tijaabiyo. Dad badan ay weydiiyey, waxaan rabaa inaadan ku kala wareerinaha insha Allah. Wax yar baan rabay inaan idinla wadaago.
Horta emailada intaana gelin, Soomaalida dhammaantiin waxaad isticmaashaan Trading View. I hope qof walba oo halkaan joogo inuu Trading View isticmaalo. Suuqyada waxaa rabaa inaada ku wareerina dhammaantiina. Soomaalida hadda inta ugu badan caalamka waxay yaqaanaan oo keliya FX marketka, like currency marketka waa suuq gooni ah. Hadda FX ku jirtid, waxaa laga yaabaa inaad ku trade gareysid major currencieska, minorka, exotica, any currency, inay lacag markaas ku trade gareynaysid. Waa dadka FX ku jiro. Laakiin suuq waxaa jira la dhaho hadda aan ka hadlayna cryptocurrency-ga oo lacagahana digitalka ah oo hadda aan ka hadlayna, stock marketka oo hadda aan tusinayo. Hadda shirkadan Apple aad ujeedaan, 15 minuteka chartiga aan joogno ama 30 minuteska dhaqaaqa ay sameynayso, lacagahan kala duwan. Stock market waa suuq gooni ah. Waxa hadda aan ku jirno waa paper money, paper trading ama paper money. Waxaa waa demo account. Brokerkaa doorano demo inaan ka furano waa Webull brokerka la dhaho, brokero badan aa jiro. Sidoo kalena waxaa kaloo jiro suuqyada haddaa dib ugu noqono indexyada sida S&P 500 oo kale, Dow oo kale. Laakiin macalinka hadda nala joogo wuxuu trade gareynaya futures market. Futures market inaa fahantaan aan rajeynaya. Futures market ayuu macalinka hadda ku jira suuqaasi. Anna waxaan idin bari doonaa stock market iyo crypto. FX kan waxaan idin bari doonaa Ustaad Axmed, insha Allah. Ustaad Axmed baa joogo. I wish hadda inuu nala joogi lahay, waana soo qabanaya intoo cashirka inoo socdo baan baran doonaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa bilaha soo socdo suuqyada caalamka o dhan inaan idin barno haddaan nahay Somali Innovation, suuqyada caalamka o dhan, crypto, FX, stock market, indexyada, futures iyo bond marketka. So marka waxaan rajeyn doonaa in asxaabtiina kale lasii wadaagtaan, aad faa'iidaysataan financial marketka iyo e-commercega, sida aan aniga ardayda aan baro suuqyada dhaqaalaha oo kaloo caadiga, sida businessyada online-ka ah. Binance waa la isticmaalaa, marna waa lasoo fasixi doonaa insha Allah hadduu Ilahna gaarsiiyo. So taas inaad fahantaan aan rajeyn doonaa. Waxaan furayaa emailada, email ka mid ah, si aan maxaan dhahaa aan uga faa'iidaysano. Waxaa rabaa inaan idin tusiyo demo sida loo furto. Casharadana si subax walbaan aan wadayna insha Allah, every morning hadduu Ilaahna gaarsiiyo way inoo socon doonaan si dad badan ay ugu faa'iidaysa. Emailkan waxaa iska leh ardayda aan wax ku baraa, waa email public ah. So marka taasaan ugu talagalnay insha Allah wixii tusaale inaan usoo qaadano. So marka waxaan isticmaalaynaa, waxaan tegaynaa paper moneygii si aan tradero oo idin tusiyo oo aad qaadan kartaan. Let me see, login ama sign up. So marka emailkan gelin doonaa, waxaan samaysan doonaa password. Qasab maahan brokerkan oo keliya inaad isticmaashaan. Waxaa isticmaali kartaan broker aad u fara badan, tusaale le usoo qaata kan Webull, laakiin qasab maahan inaad isticmaashaan. Way fara badan yihiin brokerada stock marketka, waayah suuqa stock marketka aaday u fara badan yihiin. Okay, ma u baahni gaarin. So marka qaybta waxaan tegaynaa paper tradingka ah. Akoonka haddaa tago, wuxuu weydiinaya akoonka realka inaa furto, applicationka aa geliyo, adjustment aa ku sameeyo, approve lisoo siiyo, deposit aan geliyo. So uma baahni waxaas inaan furto, waxaa u baahanaa paper tradingka. Paper tradingka markaa tago oo hadda aan ku dhufto paper tradingkayga, lacagta aan haysto ilaa iyo waxay gaarayaan 1M. So marka uma baahni, edit aan ku samayn doonaa marka, because of marabi ani inaan lacag intaas leeg suuqa ku galo, waa iska reset garaynaya. So waxaa iskaga gelaya oo kale 10,000, 10,000. So maro lacagtaas lacag ka badan inaan reset ku sameeyo. So markaan sugaya inta iska bedeleyso, waxaan sii tegi doonaa insha Allah akoonkan oo kale. Sidoo kale maxaan dhahaa eToro. eToro waxaan kale u dooranay inaan demo iskaga furano. So marka waxaan tegaynaa emailkeena ku furanaynaa. No, email ma ahan. So waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo concept good. Anaa idin bari doono waxay tahay, waa maxay stock market, sida u shaqeeyaa, waa maxay crypto, sida u shaqeeyaa waxaas. Laakiin hadda waxaan usoo qaadanaynaa concept good inaan isla fahano, kama ahan inaan trade saxa qaadanin. It's just waxbarasho le waay. Waxa dunida ugu qaalisan waxaa waa inaa wax baratid. So marka I hope taasna inaan isla fahno. Waxaas waxa i weydiinaya traffic light.
Okay, emailkeena tagaynaa, waa furan doonaa insha Allah. Verify my email. Okay, so marka eToro markaa tagno, waxaa rabaa inaan isla fahno. Already way ii jeedaan because waxay igu jeedaan IP addresska isticmaalaya waddankaa joogo, calankeeday soo qaadanayaan. So waddan kale haddaa joogtidna calankiisay soo qaadan doonaa insha Allah. So they already way ogyihiin IP addresskay u jeedaan. So marka lacagahani waa lacagaha crypto. Waxaa rabaa inaan idin siiyo halkan waxaa ku qoran real portfolio. So marka anaga waxaan rabnaa demoha virtualka inaan tagno oo aan fiirino halkii wax inoo marayaan. So marka tradeyada qaadan waa zero, profitkina waa zero, lacagtana waa zero. Marka waxaa rabaa inaan idin tusiyo portfolioga. Haddaa tagta xataa isku midkii la waa zero zero. Waxba practice maana sameynin, waa account demo aan ugu talagalnay inaan iskaga barbarano. Taasna inaa idinla fahantaan aan rajeyn doonaa. Trade markets markaa tagtid, waa kana lacagihii Ethereumki hadday noqoto, XRP-gii, dhammaantood halkan ay ku yeelaan. Bitcoinkii hadday noqoto, buy, sell labadu baa dhihi kartaa. Copy trade waxa waaye inaad dadka kaleeto oo maxaan dhahaa suuqi kaaga horeeyey. Qofkan oo kale hadda, yarkan oo kale waxaa ugu qoran return wuxuu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay 221 percentage. Marka magaciisuna waa kana. So waa fiirin kartaa. So marka dadkan waa dad hore wax u sameeyey. Hadda qofkan oo kale ayaa waxaa dhihi kartaa copy trade, wuxuu uu tradeku qaataa copy dhihi kartaa. So marka qofkan oo kale copy, it depends qofka daarta inaad copy dhahdid tradeyada qaateen aad kusii barbaratid, ama waxaad tegi kartaa, maxaan dhahaa, caadi adiga inaad Bitcoin ama, maxaan dhahaa, Cardano korkooda aad tagta, buy dhahdid, aad ku dhufsatid, imisaa rabtaa inaad iibsatid oo kale, whatever number aad u baahan tahay inaad iibsatid, amountiga aad rabtid inaad halkaasi gashatid aday ku qusaysaa. Sidoo kale orderada kala leehan kartaa, ratekaa rabtid, ama waxaad samayn kartaa trade caadi aa ku samayn kartaa. So marka waxaa leeyahay kale amountiga waxaa rabaa inaan geliyo, let's say, $1,000 oo kale. Then waxaa leedahay deposit, okay aa leedahay. So marka virtual money, so waxaa rabaa qaybta inaad trade market tago. Let's say oo kale, maxaan dhahaa, waxaan leenahay lacag raqiis oo kale buy, let me say, okay, deposit. So you need to add in order to, okay, so why ugu diidaya marka trading inaan qaato? Let me try copy trade. Okay, copy trade aan fiirinayaa, ama let me refresh browserkayga. Waxaa rabaa inaad ku barbarataan insha Allah oo just practice, practice, practice keliya. Muhiimadda waxay tahay inaad fahantaan. Let's go copy trade. Doesn't require for being copied. Okay, so let me see, qof kalan ku dhufto, zero copies haystaa. Okay, 11 copies. Qofkaan oo kale 11 xabo haystaa. Maximum allowed. Okay, before you trade. Let me see dad kaleeto. And zero trade, four trade, four copies. Cannot trade. What? eToro maxaa dadka waddankani jooga may ku adkeeyeen markii ii kaa dambeysay? Okay. Oh, so waxay leeyihiin waxaan u baahanahay 48 hours after registrationkayga. I don't know. And after 40, 48 hours demahii xataa waxay ka dhigeen aan umalaynaa 48 hours. So let me see as a real. Okay, let me see as a real inay ogol yihiin. Okay, refresh. So usually brokeradan waddankani ka baxsan badanaa aad bay ugu adkeeyaan dadka halkani kasoo jeedo. So let me see, open trade, personal information. Okay, realkan way diideen. So markay hadda waad ujeedaa akoonka demoha isla markiiba kuma trade.